Ee uu public ka soo hadlay isagoo fanaan oo caan oo la yaqaano, bal noo sheeg in adeer.
Ma
Kuna caaymayna, kuna aflagaadeyn mayna, haa.
Ma dhamaysata de, anigu sharafan ku weydiiyey, ma dhamaysata ku dhahe. Su-aashaada markaa kaaga jawaab, horta anu Rayaan maba hibo. Su-aalahaas oo dhan waxaa ku habboon tahay inaad Rayaan weydiiso. Imana
Codkaaga garanaya ayaa dadka ilmo yaro ciyaari meeshan ma joogaan, hilkiisa kusoo gaadhaa soo kortaye.
Rayaan ahayn meesha ka bax, maxaa ku dhigay waxba noo sheegeen.
Walaa muud kalaad u qurxay, bal anaa la hadlay inantaasi qof foona ha iga soo dhex gelin biliis. In adeer, inantaa mana caay mana aflagaadeynaye. In adeer dhegeysa Rayaaney, dadka ma aha in dadka inaad ka horeysa horta ha iska dhigin, inaad ka caqli badantan, intelligent tahay iska dhigin. Walaalo, codkaaga waa la garanaya. Walaasha baad sheegtay, haddii mataankaagu xitaa uu hadlaya la kala garanaya, ma fahantay? Marka iga daa siyaalyaalkoo ninkii dhammaaye aad marwadiisa ahayd, edilmihiisa uurka ku sidee, guriga kula deganaa, ee maxay talo waxaan ku uri edilmihiisa caloosha ku sidid, maxaa keenay inuu public soo fadhiisto idhaa waa la iqataaray? Maxaa keenay inuu public ka soo hadlo? Maxaa inuu keenay inuu dhaho Soomaaliya Hargeysa iga dejiya? Bal noo sheeg. Waanu isku dhacnay, waxaasaa jiray, waqtigaasa igu dambeysay, waad dhihi kartaa dee. Naa waxba qabayn kolba iyada ka soco. Adiga laftirkaaga waad ka warhaysaa walaasha iyo ninkeedaba, waa kuwii arooskaaga uu ka heesayee ku falatay anaka naga dabagee.
No way, no way, No way. Hadda afkaaga waxaa ka dhawaajisay inaad dhahday Rayaanaa tahay, ha isyeelyeelin. Hadda wejigayga fiiri, maxaa marka?
Haa, okay, Rayaan Waa kuu qiraya, waad isku codadtihiin.
Codeka.
Waa muudka gala qurxay.
Haddii
Taa walaal muudkala biliis, dadka muudka ka daba hadla.
Gala Deeqiyo Badraana.
Ina adeer, okay, waad mahadsantay sharafay, walaasheed baa tahay, laakiin sug, walaasheed baa tahay, waa arrinta da walaal aduna muudka gal qurxay.
Wallahi ma ana baay, waa ma Ayadaaba
Deeqoy, muudka galinaa.
Ina iska deeqoy.
Haddaan walaasheed
Abaayo sharafay, dhegeyso, raallina aho walaal macaan.
Anaa kuu jawaaba su-aal toosan ay weydiisay. Waxay tiri Rayaan baa tahay, waan ku garanayaa, wejigan kuu furtay, su-aashaadana waxaa rabaa inaan kaaga jawaabo.
Nooga jawaabhaya walaasha, waad ka warhaysaa, naga dabage. Maxaa jira inankii damaaye adiga arooskaaga dartaa u yimiday ee la isku bartay, walaasha iyo inankaas ku midoobeen, ee waxay tolay eed ogtay inuu inantiina qabo, ee maxaa keenay inuu seedigaa ka hadlo public uu yidhaahdo tolay Soomaaliya caawiya, Hargeysa iga dejiya? Waxa jira noo sheeg. Iyo in la yidhi Qamar waa la xidhay, iyo in la yidhi inantiina midi gelisay, bal laga dabagee walaalo.
Dhegeyso horta, ma aqaan isku bedeshay si idhi, ma garanaysaa? Waxaa tiri inanka arooskaa u yimid, dartaa meesha isku bartay, saa isku horta xilliga isbartay ma garanaysid. Xilli waxaad u markhaati ka tahay xilliga ismehersanayeenoo meherkooda lasoo hambaliyeynayo. Waxaadna ka hadli kartaa wax adigo aa aragta, laakiin wax ada aa malaysanaysid kama hadli kartid, sida saxda marka loo hadlo. Walaashay, su-aasha ahne Qamar maxaa ku dhacay iyo waxaas oo dhan adiga horena ima weydiinin, adiga gabdho kaa horeeya i weydiiyey. Su-aasha jawaabteeda aa bixiyena waxay ahayd aniga Qamar maahi. Ninkii waa 20 jir, isha 20 jir intuu udhexaysa. Qamar wuu soo baxay, taleefankiisa soo qaatay, wuu kasoo hadlay, soo maaha? Asaa hadalka bilaabay, asaana dhamaystiraya. Kuma habboona dee anigu dumaashiga inaan ka hadlaa faarihiisoo dhan saani saani saani.
Okay, dhegeyso. Adiguna Haye.
Dhegeyso, hadda hadalka ma dhamaysa, fadlan iga aamus.
Haa, dhamaystay.
Hadday tahayne falanqeyn hadday tahay, taasaa kugu jawaabay. Hadday taadu tahayna in adeernimo, dee nambarkiisa walaal raadi. Haddaad heli karin Facebook luuqa kugu soo diraya, TikToka la hadal, ka wareyso. Inaa aniga weydiisa maaha su-aalahaas, inaa isu weydiiso ku qurux badan tahay. Taasaa kaaga baxa.
Mid baan kuu sheegaya, okay, adiga laftirkaaga inaad dhinac ka rarantahay baan kuu sheegaya. Inaad tidhaahdo maaha inantayada ninka qabana ha la falanqeeyo, isaga ha la weydiiyo, isaga ha maxay, isaga dhamaystiray, horta meesha ma taalo. Waa kow. Waa inaad maxay talo walaasha iyo ninkeedu iyo maamuus buu kaa mudan yahay, inantiinuu qabaa, ubadkeedu dhalay, uu dhalay ama u dhalan doonu dhalay. Maxaa la yidhaahdaa, shalay toolaba seedigaabuu haaye. Marka social media ka aragtay waxaa jira de walaasha kolley gadaal baad ugu noqoto, maxaa dhacay baad kolley weydiisay, ama waad ku baraarugto, halkaasaad ka ogaatay, ama khilaafyadii hore sii jiray baad ogtahay. Maxaa koosgareeyey Qamar inuu saa isku bedelo? Laba qof oo isku faraxsan bay ahaayeen. Maxaa jira? Idinkaa ilan inankaas Nairobi idila joogay, idinkaana warka haya, idiga inantiinuna waa is ogtihiin oo waxaan ku uri laba qof oo walaalaabaaba tiinba. Walaasha waxa ku dhacay, ninkeeda waxa ku dhacayna waad ogtahay, ma garatay? Inankana waa adiga seediga, dhagayso. Marka anagu seedigaa baanu ku weydiinaynaa waxa ku dhacay muxuu yahay, ilaa inanka mas-uuliyad baa idinka saarnayd, idinku wadan dhan idila joogay, idinku deegaan idila ahaa, idinku adigu inantiina qabay. Bal laga dabagee seedigaa waxa ku dhacay ee dee sidan u galay, bal noo sheeg.
Okay, ma dhamaysata?
Ma inantiinaa fashay?
50-ka su-aal ma dhamaysata aan kaaga jawaabay?
Muud baan kuu galay.
Okay, mud eagle. Horta waxaasoo dhan waxaa kaaga arkaa muhiimadaada inay tahay urjecle.
Intaasoo dhan marka lasoo koobo, waxaa waaye taada warjecli. Ani su-aasha markaa kaaga jawaabayna kuma dhihin taana Qamar waxba igama gelin walaasha. Ana haddaan ogahay kama dhigna walaal adigu kuu sharaxo wax kasto. Maxkamad ma tihid, ma garanaysaa? Noloshoodana adigoo ma kafaalo qaadi karto. Waxaa laga yaabaa inaad adiga taada u yaaban tahay. Marka su-aashaada way qaldan tahay. Su-aashaada su-aal qaldana, jawaab qaldan ay leedahay. Waxaa dhahday walaashaada shalay markuu ninka keensanayo waa soo dhaweysay, waa exactly, waa soo dhaweey. Haddana kuma lihi waa nin xun, waa saan, waa kuma dhahay. Ani waxaan ku dhahay dumaashiga aniga ixtiraam uga mudan yahay. Dhaqanka iyo Soomaalida marka la fiiriyana kama dhigna dad ixtiraam kala mudan inay kala hadlaan, ma garanaysaa? Qolka marka aniga soo koraayana gabdhaha mar hore u sheegi doona. Waxaan iri aniga waxaan u soo inaan ka hadlo arrinta laga hadlaayo oo Rayaan gooni loo arkaa garanayo. May maqashaa?
Hadal haaya, hadal
Adeer, waa lagu maqlaa, sii daa. Kool baa haddana soo galay u kahay.
Soo koray. Marka saasa idin dhahay. Marka abaayo, su-aashaada way qaldan tahay. Su-aal qaldana jawaab ma lahan. Aniga waxaan ku dhahay Qamar asaa soo bood maanta waa nin 20 jir ah, waa nin dhahay saas saas ay haysato. Qofka markuu asiga wax arrin furane de waa inuu dhameeyaa. Adduunka maanta waa la hormaray, waxaa la haystaa telefoon bis waa laga hadlaa, dadka dhan way ku maqlayaan. So there is no way anaa igu weydiisay taas. Ani midda keliya oo soo kor waxay tahay naagaha gooni ugu sanrayaan inaa u jawaab, waana u jawaab. Maxaa kaloo ka hadlaysaa marka haddaa leedahan gooni u rantahay? Yes, waa u raranahay because waa walaashay. Ani walaashay cidna kuma doorsanay, ma fahmaysaa?
Haddaba walaalo. Ma dhamaysatay?
Waan dhamaystay.
Waxaa la yidhi dhegdhegama gura nina dhalankiisa kama tago. Adiga Rayaan hadday walaashaa tahay, anigana Qamar Suudaani baa ina adeerkayo may blada, ma fahantay? Oo dhiiggayga oo abtirsiimadaydi ina adeerkayo oo ila dhashayn ayaa walaal macaan inantiinana.